Qul illaahuma maaliki lmulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir tuuliju alleyla fi nnahaar watuuliju annahaara fi lleyl watukhriju alxaya min almayit watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Labadan aayadood Ilaahay wuxuu isku xidhay subxaana wa tacaala kownka maamulkiisa iyo nolosha bini aadamka maamulkeedu. Intuu isku xidhay buu Ilaahay wuxuu leeyay labadaba anaa leh, labadaba ana maamula baa Ilaahay leeyay. Nabi Maxamed baa Ilaahay yidhi: qul, ku dhe dadka oo u sheeg, allaahuma maalik ilmulk, yaa Allah, Ilaaha mulkigoo dhan isagu hantow, cidduu doono siiya, cidduu doonana ka siiba. Boqortooyada Allah iskale, cidduu doonana wax ka siiya, cidduu doonana ka siiba, cidduu doono sharfo oo kor yeela, cidduu doonana maxay duleeyo oo hoos u dhiga. Biyadika alkhayr, Ilaahu gacantaada khayr oo dhami ku jira. Innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Rabba waadaa maamula. Markii nolosha bini aadamka la tilmaamay ayaa Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey tuuliju leyla fi nnahaari wa tuuliju nahaara fi lleyl. Habeenka iyo maalinta Ilaahay isdhexgeliya, mar habeenku dheeraado, mar maalintu dheeraato, meeshii habeenka ay maalin noqoto. Ilaaha maamula, ila cid la maamushaa ma jirtee. Sida aan tan cidi ula maamulin, cadceedda iyo dayaxa kan iyo soo baxooda iyo kawaakibta iyo socodkooda, ayaa Ilaahay wuxuu leeyay noloshiinana cidi lala maamusho. Tanna anaa maamula, Rabbi leeyahy, tanna anigaa maamula. Tukhriju alxaya min almayit wa tukhriju almayita min alxay. Wax nool baan wax dhintay ka soo saara, wax dhintayna wax nool baan ka soo saara baa Ilaahay leeyahy. Nolosha iyadoo aan jirin baa Ilaahay bilaabay, wax dhintunbaa laga keenay. Iyadoo aan nolol jirin ayay dunida nolol ka bilaabantay. Asxaabu saynis oo dhamina garan maayaan say u bilaabantay. Waxbaa tatawuray iyo waxbaa kan hagga uga timi noloshu, no one knows. Ilaahay wuxuu leeyahay anigaa ka keenay wax dhintay wax nool ka soo saaray, wax noolaana wax dhintay ka soo saaro oo dilay. Ilaahay wuxuu leeyahy watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Waxaad tidhahdaa arsaaqdana sida aan noloshaba u xukumo ayaan arsaaqdana anigu xukumaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Cidaad doonto Ilaahay arsaaqayo. Sawgeed Ilaahay wuxuu inoo sheeganayaa dunidan inuu isagu maamulo. Waxaa kaloo Rabbi inoo sheegay inaynu inagu ducafaan nahay, fuqara ah. Wa khuliqa alinsaanu daciifan baa Ilahay yidhi. Bini aadamka Ilaahay wuxuu abuuray isagoo liita. Bini aadamku marnaba Ilaahay kama kaaftoomo, noloshiisuna suurtagal maaha Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisaasi mooyaane. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa insaanka Ilaahay markaa ku xidhan iyo kaan ku xidhnayn waxa u dhexeeya. Insaanka xidhiidhka Alla la leh iyo insaankaan la lahayn say kala yihiin. Insaankaan xidhiidhka Ilaahay la lahayn subxaana wa tacaala asalkiisu waxa weeyaan waa mid dhibtu markay haleesho calaacal badan, sheegsheeg badan, markay nicmada uu helana xejin badan oo isku daya inaanay dhaafin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca baa Ilahay yidhi. Bini aadamku waa mid markay dhibtu haleeshana jazac ah, yacni qof calaacalayo dhibtiisa sheeganayo buuqaya ah, markuu khayrka helana isagu isku fillaysiinayo aan waxba inuu ka bixiyo ogolayn. Qolaa Ilaahay ka soo reebay, kuwa Ilaahay xidhiidhka la leh, munaajaadka kuwa ku jira, kuwa Ilaahay la xidhiidha waa kuwee? Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun baa Ilaahay yidhi. Kuwa Rabbigood u tukada ee salaadoodaasi laasima ee daa'imku ah.
Kuwa Ilaahay la xidhiidhee dhabta ahi, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda way isbedeshaa. Hadduu munaajaadkoodu, faqa Ilaahay la faqayaan, hadduu mid dhaba noqdo, noloshoodu bedelaabaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa inaynan sida gaalka noqonin. Gaalka Ilaahay wuxuu ku sifeeyey markuu baahan yahayna inuu Ilaahay baryo, marka uu nimcaystana inuu kibro, Ilaahay ilaabo. Markuu baahan yahay, xataa kuwa le atheist baanu nay, markaa way jabaan. Waaxid minhum baa wuxuu tilmaamayay, wuxuu lahaa Fogasol, dhufayska marka lagu jira buu yidhi, atheist ma jira buu yidhi. Marka xabaddu kaa dul sanqanaysa, balaayadu ku haysato, marka cid Ilaahay diidaa ma jirta buu leeyahy. Waa marka muranku uu jiraa, waa marka dabadda la joogo. Ron Lawrence nin la yidhaahdo, hadda waa Muslim oo atheistka ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi ilmo yaroo inan quru lahaa, inantii baan si soo dul taagay buu yidhi. Waa dhakhtar isagu oo sakaraad ah, aada u xanuunsatay. Dhakhaatiirtiina waxay u yidhaahdeen buu yidhi dhakhtarkii ay jiiftay, male solution, waa ina dhaafaysaa tani. Jidhkeedii baan eegay buu leeyay, mise blue buu soo noqday, xididadii iyo wixii wuu soo madoobaaday. Dabeetana intaan gaar u baxay ayaan Ilaahay baryey buu yidhi. Waxaan Ilaahay ow, haddaad jirto, waa markuu baahday, inantayda haddaad soo kiciso Rabbow, waan ku rumaynayaa baan idhi buu yidhi. Markaan cabaar Ilaahay baryayay buu yidhi, baan soo noqday. Waxaan soo noqday dhakhaatiirtiiyo wixii oo dhan oo wada faraxsan buu yidhi, iyo nintii oo nolosheedii isbedeshay oo dib u soo kacaysay. Hadda waa nin Muslimo, Madiina dhakhtarka ah, waa nin Maraykan ahaa. Insaanku laakiin Ilaahay wuxuu ku sifeeyey markuu gaalka yahy: waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Dhibaatadu markay idinku qabsato baa Ilaahay leeyahay, badaha ee baddu kacda ee cid kale oo geed la cuskadaana ay dhacdo oo waxba weydid, dalla man tadcuuna ilaa iyaah, waa idinka lumaabaa Ilaahay leeyahay waxaa baryay jirteen oo dhan Rabbi mooyaane. Ilaahoo quraa markaa la caabudaa. Laakiin falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuura baa Ilaahay. Markase Ilaahay idin badbaadiyo, Ilaahay xidhiidhkiisii waa ka jeesataan. Bini aadamka maxaa ka gaalnimo badan ba Ilahay, maxaa ka qarin badan Ilaahay nicmadiisa uga gaaloobayo? Qofka muslimkii markaa waa inaanu noqonin sida gaalka. Bini aadamka baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala waa qooqaayo, waa kibraa. Waa goorma? An ra'aahu istagna, hadduu arko inuu kaaftoomay. Markuu baahan yahay Ilaahay xoog buu u baryaa. Soomaaliduna maxay tidhaahdaa? Markay kadantay alla taqaanaa bay dhahaa. Yani marka baahidu ku hayso, dadka oo dhammi Ilaahay bay baryaan subxaanahu wa tacaala, gaal iyo muslimba markay isugu timaado. Laakiin nooc min alistiqnaa markuu dareemo, waa qooqaabaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maadaama baahidu ay asal inoo tahay, qofka bini aadamka asliyan cidduu jecel yahay ama cidda uu ixsaankiisa, samihiisa iyo gacantiisa rajaynayo, ama cidda uu ka cabsanayo, saddexdaba waxay idhaahdaan calaaqo fiican buu la yeeshaa. Insaanku cidduu jacayl u dhaxeeyo calaaqo fiican, xidhiidh wanaagsan buu la yeeshaa. Cidduu wax ka rajaynayo ee uu hoos joogana wuxuu isku dayaa xidhiidhkiisa inuu wanaajiyo. Cidduu ka cabsanayana wuxuu isku dayaa xidhiidhkiisa inuu wanaajiyo. Walowlaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala saddexdaba ku sifooba. Ilaahay baa ah ka la jecel yahay, ah ka ixsaankiisa iyo nimcadiisa iyo waxbixintiisu badan tahay, ah ka ciqaabtiisu adag tahay. Intaasiba waxay keenayaan an tuxsina calaaqataka billaah, xidhiidhkaad Ilaahay la leeday subxaana wa tacaala inaad wanaajiso.
Ugu horeyn Ilaahay wuxuu leeyay: "Yaa ayuha annaas, antum alfuqaraa'u ila Allah, wallahu huwa alghaniyu alxamiid." Ilahay wuxuu leeyay: "Yaa ayuha annaas", war dadow, gaal iyo muslim iyo isku wada dar, dadow, "antum alfuqaraa'u ila Allah", idinkaa Alle u baahan, "wallahu huwa alghaniyu alxamiid", Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku aan idiin baahanayn, afcaashiisuna waa ku la mahadiyo. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inaynu inagu u baahan nahay, noloshaynu ugu baahan nahay, diin ahaan baynu ugu baahan nahay, dembi dhaaf baynu uga baahan nahay. Ilaahayna wuxuu isku sifeeyey inuu yahay alghaniy can cibaadatikum, ku ka haniya inuu yahay xataa cibaadadiinna, alxamiidu fii afcaali, wuxuu sameeyo oo dhammoo afcaashiisaana mid la mahadiyo inuu yahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa", fi suurati Muxamed. Wallahu alghaniy, Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani, idinkuna waxaad tihiin kuwa baahan. Ilaahay waa idinka maarmaa, idinkuna waxaad tihiin kuwa baahan. Waxaynu u baahannahay jiritaankeenna isaga u sababa, walowlaahu maynan jireen. Xooggeenna iyo tamarteenna iyo caqligeenna iyo indhaheenna iyo dhegaheenna iyo alquwaat, waxaynu tamar leen oo dhan isagaa inoogu deeqay. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Qutila alinsaanu maa akfara." Insaanka waa la nacdalaye, maa akfara, maxaa ka gaalnimo badan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana Ilaahay wuxuu tilmaamay siduu ku bilaabmay: "Min ayi shayin khalaqa", maxaa laga abuuray baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay baa inoo sheegay, wuxuu leeyay: "Min nutfatin khalaqahu faqadara." Candhuuf yar, biyo yar baanu ka uunay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana noloshiisoo dhan waa jaangoynay, meel aan cidina wax kugu siin karayn baa Ilaahay kugu arsaaqay oo kugu koriyey oo aad 9 bilood ku jirtay. Uma asabiila yasara, haddana xad markuu gaadhay jidkuu ka bixi lahaa baanu u fudaydinay baa Ilaahay leeyahy. Uma amaatahu fa aqbarah, kadibna wuu dilayaa waana xabaalaya. Uma idaa shaaa anshara. Idan insaanku waa noloshiisa wax ka midaba gacanta ku haynin. Maa akfara baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaynu cunno iyo arsaaqda iyo nicmadoo dhan baynu isaga uga baahannay. Walidalik baa aayaadka ku xiga Ilaahay wuxuu leeyahy: "Falyandur alinsaanu ilaa tacaami." Bal bini aadamku ha eego wuxuu quuto. Waxaynu quudanoo dhamme xaguu ka yimi? Waxaa la beeray. Insaanku dunida ku nool oo dhamme hal iniina ma sameeyo, hal iniinoo geed ka baxo lama samayn karo, lamana.